I will gonna show everybody to your videotape.
He also took pictures of her naked. She soon discovered he was married with three children.
And how did you meet this guy?
Into the conference room.
On the phone?
Yes.
Oh.
Worst shaming method of itself, a very modern way to keep a woman bondage.
One night he bring his friend at my home and he told me, "If you don't have sex with him, I will gonna send your pictures."
This 25-year-old woman has now become a prisoner in her own home, afraid to go back to work, an outcast in her own community.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal waxa soo socda eega. Hayaay Burcooy, been bay baratee, run baa leestaabsiinayaa. Waxay ka dhammaan waayeen Daahir baa gabdhacaayay iyo dhuqdhuq iyo been iyo barabagaando. Bal qofka hadlaya waa qofkiisoo Nicimo Joker maaha. Ila daawada.
Now, have you been able to go back to your job?
No, I will never go back there because I don't have dignity anymore.
And how did you meet this guy?
Into the conference room.
On the phone?
Yes.
Oh.
About the man she met and fell in love with 3 months ago, a relationship she says ended when he drugged and raped her.
He raped me. And then when I called him and asked him why you did that, he told me, "If you talk or try to call the police, I will gonna show everybody to your videotape."
He also took pictures of her naked. She soon discovered he was married with three children. And when she refused to continue the relationship, he began circulating those pictures at a local Somali mall where she works. Soon he was emailing hundreds of copies for a price.
"You want this picture, I want to send you. If you have $5, you can have this picture."
More than 100 friends. After happening, I just have two friends because all of them, they hold in the pictures and sending others and calling names to me. So that's what happened. My culture, if you look my culture, even my family, they can't walk out there and talk people because they will tell like, you hear what she did, your cousin, or what she did, your sister. So they feel ashamed too. All family, all my tribe I came from, they feel shame to go out there because they have what happened to me. They embarrassed too.
Gabadhaasi soo maaha gabadhii Almajerteeriya ee Cumar Maxamuud oo afka Ingiriisiga caalamka kula hadlaysa oo u sheegaysa in $5 jugta culus ay tahay? Ma anigaa, ma anaa qasbay? Mase waad ogeyn ah nin weriye ah oo madax bannaan oo xaq u leh inuu tabiyo xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka? Ma waada ogeyn in gabadhu inay tahay public figure, inay tahay qof bulshada caanka ah oo ku dhex jirta, oo warkeeda oo war yahay, war culusna uu yahay, oo good news uu yahay ama big news uu yahay ama breaking news uu yahay? Soo ma ogidiin fadeexadaha dunida inay saa u madax bannaan yihiin? Maanaa qori ku haya markay afka Ingiriiska caalamka kula hadlayso? Alla likaaca badan ah, alla likaaca badan ah. Bal ii kaadiya, ragga gabdhaha caayaan tusinaya ah oo aldaaroodiye ah. Haa, ma Kaysa Kintir baa soo qabtaa? Ma Sakhraangeesdiir baa soo qabtaa? Ma Ilka Cadse Qays baa soo qabtaa? Ma waxaan soo qabtaa? Ilaahay kuma sama diiday madax iyo calool. Kulligood diinta iyo waxay caynayaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed bay caynayaan. Hadda cay wey, hal qof oo anoo gabar caynaya keeni karta ma jirto, hal qof. Ha markaan ayaga kaga adkaa dagaalkay ben gabdhahu caaya. Gabdhaha maxaana caaya? Ayagaa suuqa taaganoo sheeganaya nijaas iyo hoog, dhahayo $5 jugta culusa ku samayn jireen. Macanaa qaladka iska leh mise ayada afkeeda ku sheeganaysa? Adduunka xaggaad ku aragtay? Ma addoon idinka, ma addoon aad leedihiin aan ah? Markaa ay leedihiin qof wuxuu afkiisa ku sheegtay kama hadli kartid. Maxaan u noolaa? Ma anaa suuqa keenay, xabiib? Ma anaa sudaanta keenan aan laga hayaa? Ma annagaa keenna dee, Cabdow? Cabdow, ma annagaa sudaanta keenna? Ma annagaa ka duubayna? Ma annagaa hadalle? Ma qori baan ku haynaa? Haye, ninka yidhi bahalkayga waa ku dukadaa nagaha uma quurasow, nin Majaarteena maaho, Sakhraangeesdiir. Say gabdhaha Maryaxaan loo dhihi karaa oo ah gabdhaha Soomaali ugu sharaf badan, ugu culummada badan, ugu dhaqanka wanaagsan? Gabdhaha Ogaadan yaacay. Farxiyo Kobayara ninka yidhi cunugeeda waa wacal dalmara, Cunug shiiqaal oo sharaf badan oo caana oo aabbihii abi isir la yaqaano, sow Ilka Case Qays ma aha? Midka SJ caynaya, midka SJ caynaya waa kee? Soo Kayse Kintir maaha oo nin Dhulbahantaa maaha? Ilka Casowna Ogaadena maaha? Sakhraangeesi soo nin Majeerteena maaha? Haddaa dhul madax iyo calool ma waxaa dumar ahaynoo ka oohiyaa oo caaya Maamalyuun yow ahaa ninka daba joogay, ninka gabar kasta kaamirooyinka ugu xiray gabdhaha Daaroodyow yahay qolalka ee caaya, soo madax iyo calool maaha? Haa adeer, waxaan isku hayna waa taqaaniin ee waxaan isku hayna intaad rag soo saarataan gabdhaha iska soo hormarinaya soo daysta si loo wada hadlo. Wiilkaan Aydiid Garaad baa adeerkii ah, Janaal Maxamed Faarax, Janaal Maxamed Faarax Xasan Aydiid Garaad, magac laga maskiin maaha. Taariikhduu qoray caalamka filmaa laga sameeyey libaaxnimadiisa. Adeer, annaganu hiddaraac baynu nahay adeer. Haa, haaf qiyaamaan ku xasuusinaya haddaa warkii ugu badaysana soo dhiig kugu karo. Adeer, si caadiya aanu kaftanno. Haa, suuro lama rabo markaad salaad dukanaysa aad tirahda "Bismi illaahi raxmaan raxiim", isdajaluucs lama rabo, gacan xunoo inta laga raxaa lama rabo. Waxaa la rabaa aminkaan idin leeyahay ragga inaad iska celisaan. Haddaad iga didaan, war xabadda iyada way kulushahay, xabadda looma istaagi karayaa. Anaa iminka ii sheegaya, xabadda marka ku dhacdo khatar baa ku suganta, ka yaac. Markaad dhawaaqeeda maqasho qoryaha tuur, orod, fagax, wabaa oohin sii daa. Markaa ooyeysana make up u soo marso, ilintisaa kasii shukumaankaa sagtarleeda ha kuu diyaar garoobo. Aheyo, la soco qaybta lixaad ee barnaamijka. Waa Daahir Cali Sow oo kula dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.